Xilligii la sameeyey la xusbiyada hala sameeyo, saddex xusbi baa lagu dhawaaqay. Xusbi waxa furtay nin Garxajisa oo Faysal Cali Waraabe, waa UCID. Xusbina waxa furtay nin Ciise Muuse Habar Awal oo ina Xaaji Ibraahim Cigaal, waa Udub. Xusbina waxa furtay Habar Jeclo oo waxa furtay Siilaanyo. Saddexdaa xusbi oo midna Habar Jeclo leedahay, midna Habar Awal leedaho ina Xaaji Ibraahim Cigaala, midna Habar Jeclo Siilaanyaaba la furtay. Waa saddexda nin ee Habar Yoonis ku yidhi iyagoo abuuraya cadaawad Garxajis gudaheeda ah, Udub inagu shubay. Ma Udub baynu waxla lahayn? Xusbi Garxajis baa jiray. Nin kasta oo nacasa tolkiiba ama geesi ka dhiga oo meel gaadhsiiya ama cagaa iyo xiniyaha gooya. Ina Cali Waraabe kamay fariidsanayn, ina Cigaale kama fariidsanayn, Siilaanyana kama fariidsanayn. Saddexduba xusbiya la soo baxeen. Waxay ahayd maalintaa inaad sida nin waliba reerkiisa ugu daba faylay, Habar Yoonis inay ku daba faysho Ciidagale iyo Garxajis bay ahayd oo Garxajisnimada raacdo. Saddexda xusbi way kala abtirsanayeen. War miyaad abtirsatay? Maya. Saddexdaa nin waxay ahayd saddexdii nin ee cadowga kaaga dhigay Ciidagale ee inagoo xusbi Garxajisale inagu shubay ina Xaaji Ibraahim Cigaale iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse. Maxaynu se ka faa'iidnay? Haynuguma shubaanbe, haynuguma shubaane, maxaynu ka faa'iidnay? Laba jeer waxaynu ku soo saarnay ina Xaaji Ibraahim Cigaal, laba jeerna waxaynu ku soo saarnay Daahir Riyaale Kahay. Dhab libaax waa dhab libaax maaha, waa dhab hunguri. Kelmaddaa waan la qaatay Cismaan Cumar Dhool, waa dhab hunguri maaha dhab libaax. Xaggaad kaga hadhay markaad afar jeer rag ku soo saartay ayaa dabeetan lagaaga guuray, dabeedna waa kii baabaay. Beentay inoo sheegayeen ee saddexdaan inagu shubayeen waa kii lahaa Daahir Riyaale hankiisu ma dhaafo wasiir, hankoodu wasiir ma dhaafo, hankeedu magaca Garxajisay ku shaqaystaan ma dhaafo, hankoodu Garxajis oo ay isku diraan ma dhaafo. Taasi mid bay ahayd. Godob iyo godob aynu meel qaldan ka gallay bay ahayd. Garxajisnimadoo aynu ka baydhna bay ahayd. Qalad siyaasadoo aynu gallay bay ahayd. Waa qodob. Qodobka ay haya. Salaan sare xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin waa ku salaamaya. Intaasiba godob siyaasadeed bay ahayd. Ka rog oo mid kala saar. Loolankii siyaasadeed ee dhex marayay haddana UCID iyo Udub iyo Kulmiye xilligii Daahir Riyaale Kaahin, iyadoo ay saddexdaa nin ku xumaynayaan Faysal Cali Waraabe oo nin inaadeerkoodoo Garxajisa ah oo inay garab istaagaan ay ahayd, oo Habar Yoonis oo dhan ay Udub ku shubeen oo yidhahdeen ina Riyaalayn wax la qaybsanayna, waa in Riyaale muxuu inoo hayay, maxay inooga qabteen? Waxba. Wasiirnimadoodan bay ku ilaashanayeen. Miyuu degaan wax kuu qabtay? Miyuu dad wax kuu qabtay? Waa maya. Maxaad alliance ku ahayd? Maxaynu ku haysanay? Waxba. Iyagoo sidaa yeelo intay ninkii tolka ahaa ka baydheen halkaa inagu shubay oo aynu fadhino. Waa ilaa iyo bilowgii xusbiyadaynu fadhiisannay Udub, ilaa iyo intaa Riyaale fadhiyay baynu dul fadhinay. Raggaynugu hayay raggaasi ahay. Waa kuwii oloolankii u dambeeyey doorashada xilligaa Daahir Riyaale, iyagoo oo doonaya inay ku xumeeyaan. Waa kuwii dagaalkii reer Sugulle iyo Yooniska waa kuwii riday. Ina Sulub wuxuu ahaa ninkii madaxtooyada hubka ka guraayey, ina Riyaalaha gudbinayey hubka madaxtooyada. Ciidanka milatariga Somaliland baa laga qaadaya maalinta reer Sugulle ku dagaalamaya, Habar ku dagaalamaysa. Xaqiiqo weeye, waxba ma qarina anagu, waa xaqiiqa. Dabkaa la hurinayay wuxuu ahaa in la kala dilo Ciidagaliya Habar Yoonis. 200 oo nin oo Garxajisaa ku dhintay dhinac kastaba ha ahaadaane. Dhiiggaa waxaa loo daadiyey Udub, laakiin lamaydaan socon. Wax alle waxay isku hayeen raggaa tolka ahi ee Garxajis ee Yonis iyo reer Sugulle lama jirin. Political issue bay ahayd, waxay ahayd political picture in UCID Habar Jecel Habar Yoonis la nacsiiyo, nin Habar Yoonis u coday. Intaas oo jallaafo oo Ciidagale lagu sameeyey oo xusbigii ugu horreeyey Garxajis soo baxa ahaa oo aynu.